Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xalay tole Villa Soomaaliya lagama seexanin, siyaasadda meel xun bay maraysay shanta qaaradood. Inta danaynaysa siyaasadda Soomaaliya maantay ee cirka isku sii shareertay, sirihii iyo wixii jiray ayaan idinla wadaagi doonaa. Rabbul caalamiinka uuna ogeysiiyey, Ilaahay isagaa ku mahadsan. Bacdallaahi waxaa ku mahadsan sirdoonnada kala duwan ee warbaahinta Southern Media Corporation wararka macnihii usoo kala shuba, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Qodobada haddaan sii horo galo, horta waxaan ku hormarayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Mayland. Waxaa lagu dilay afar sarkaal ayaa lagu dilay xalay. Saraakiishaasi waxay u shaqaynayeen nabad sugidda stateka Mayland, waxayna ka soo jeedaan deegaanka. Magacyadooda haddaan kuu kala sheego, taliya Anwar Ibraahim waxaa weeye degmada Afgooye ayaa lagu dilay. Taliya Anwar Ibraahim waa taliya ku-xigeen, taliya ku-xigeen ama sarkaal xigeen isaguna lagu magacaabo Khaalid Muxidiin Waraabe, isagana waxaa weeye waa lagu dilay meesha. Waxaa kaleeto meeshaasi lagu dilay Dable Cabdiraxmaan, isagana waa lagu dilay. Waxaa kaleeto lagu dilay dable kale, isagana meeshaasi waa lagu khaarajiyey. Marka yaa dilay weeye? Waxaa dilay rag Damuljadiid ay usoo direen meeshaas iyada ah. Tani waxay qeyb ka tahay ugaarsiga iyo siisiibidda iyo baabi'inta dadka deegaanka u dhashay ee daacadda u ah deegaankooda inay difaacdaan. Marka qodobkaas isaga ah waxaa weeye waa fahmi kartaan baan u malaynayaa in Damuljadiid hadda Baydhabo ay wax ku dilaan, sidoo kale degmada Xudur inay farageliyeen dadka ay isku direen. Waxaasoo dhan waad ogtihiin oo ma raba hadda inaan sharaxaad idinka siiyo. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud toddobo wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxa uu ku amray bajetkooda in isaga toos loogu soo leexiyo, si bajetka lacagahaasi wasaaradaha uu ugu isticmaali karo hirgelinta qorshayaashiisii ku aadan in ma arkayse ciidamada uu ku howlgeliyo ku doonayo inuu dalka ku qabsado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobadan wasaaradood bajetkooda wuxuu doonayaa inuu u isticmaalo ciidamada abaabulan ee ma arkayse macnihii hadda uu doonayo in uu ku qabsado deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya. Haddaan usoo noqonno, ma arkayse madaxweynaha ayaa waxa uu lacag ka sugayaa bishan 19-keeda ee hadda Oktoobar aan ku jirno oo maantu ay tahay 13. Lacag wuxuu ka sugayaa wadamada kale ah Iiraan, Ciraaq iyo Masar. Lacagahaasi marka ay soo gaadho waxaa kala qaybsan doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki ayaa kala qaybsanaya, waxaana loo isticmaali doonaa howlgallada talisyada 34-ta talis ee ma arkayse Soomaaliya laga hirgelinayo, oo shaqadaasina ay wadaan saraakiisha ay ugu horeeyaan Eritriyaanka iyo Masaarida. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradahaasi lacagahoodana wuxuu u isticmaali doonaa howlgallada saddexdaasi wadanna. Bishan 19-keeda ayaa laga rajaynayaa lacaga inay soo gaarsiiyaan. Haddaan u noqonno taliska belayska federaalka Soomaaliyeed, wuxuu diyaariyey ciidamo belaysa. Waa taliyaha belayska Asad Diyaano iyo atabaacdiisu waxay diyaariyeen ciidamo belays ah, kuwaas oo lagu dhex dari doono maalmaha soo aadan ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan qolyaha loo yaqaano Ilaalo Qaran ayaa laga mid yeeli doonaa Oo lagu dari doonaa. Hawshu waa birmad, waa dagaal, waa dhaqaaq waaye. Wararka waan kuusoo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si wakhti badan aanan kaaga dhuminin. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, ninka la yidhaahdo Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, Qoorqoor, madaxweynaha ma arkayse Galmudug State, saddexdaasi saami qaybsi siyaasadeed oo xilal iyo isugu jira, yacni mashaariic caqliga bani aadamka aan ogolayn ma loo fulin doonaa ama looma fulin doono ayaa madaxa loo geliyey. Isla markaasna waxaa laga dhameeyey saacadihii ugu dambeeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qofka iyo codka ay u shaqayn kari weydo oo cadaadiska ku tan macnihii ku tira bato oo ka tanbadiyo, in ay ma arkayse u tanaasulaan. Haddii doorasho dadban Xasan uu aado, in iyagu ay tanaasulaan oo mashaariicdaasi ganacsiyada waalan iyo xilalka macnihii iyo weliba xukuumadda hadda golaha wasiirada lasoo dhisi doono in ay saamigooda kaalin libaxle laga siiyo ay ka qaataan, isla markaasna ay isi soo dhisaan, maadaama mashaariic caqligaaga uu diidaya la siiyey ay isku soo dhisi karaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka usoo tartami karaan sida loo sheegay. Marka haddii ee doorasho dadban aan la aadin, ma arkayse, iyagu qofii cod ayay hadda cambaign ugu jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ma arkayse ku raacsan yihiin in sidaan ay isaga joogaan, doorasho dadbanna aan la qabanin. Ma arkayse macnihii tiimka qaanada Damuljadiid ee UBD ayay ku xaroodeen. Keliya feermada keliyaa dhiman, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay go-aan ku gaareen mashaariicdaasi mar haddii la tusay in yacni haddii Xasan cadaadis baa ku socda hadda, wadar ogol baa laga rabaa, doorasho dadban hadday ku timaado Xasan in ay iyagu u tanaasulaan oo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar inay ka tanaasulaan mashaariicdaasi iyo xilalkaasi, rag ay dhisteen dowladda mulkiile ay ka noqdaan qayb ka mid a saamigooda in ay ku gataan kuraastooda. Qodobkaasi waa kaas, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Haddaan u noqonno wararka, waan ku macnihi kala dhigdhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Villa Soomaaliya aan laga seexanin, hoteelada siyaasiyiintana aanay seexanin, wuxuu saacadihii ugu dambeeyey telefoon, qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Baasha Iiraan bay naga riday markaan, soo uma jeedid? Hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka Shabaab heshiiska la ah Xasan iyo Xuutiyiinta way heshiiyeen, sidaasaan kuu sheegay, laakiin waad iga rumaysan weysay. Xuuti haddaa aragtidna Iiraan waad aragtay, Iiraan haddaad aragtana Ruushiya waad aragtay, Ruushiya haddaa aragtid Shiina waad aragtay, Shiina haddaa aragtay Kenya waa aragtay. Marka intaas inaa fahamtid isku day. Walaal baa wuxuu leeyahay Warsame Afgooye, Afgooye waxaa lagu leeyahay askar deegaanka ah. Muuqaalka markaan soo galay baama ku bilaabay afar sarkaal oo deegaanka in la dilay oo nabad sugidda madaxweyne Lafta Gareen dowladiisii ah, laakiin Lafta Gareen hadal ma ka haysaan. Midda kale, Raxaweynaya, idinku cabaadka joojiya. Nimanyo horaan haddaan wax idinkugu sheegnay, ma arkayse, macnihii marka arrinta macnihii aad aragtaan laxda, ma arkayse, cirka ma aragta ilaa iyo shalalka la dhigo, iska dhaafano horaan. Macnihii still water run baa la yidhahdaa, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Macnihii intaasi markaan idiin qaylinaynay nin waalan baa noo arkayseen, qaarkiin qabyaalad baa noo arkayseen, macnihii Lafta Gareen baa difaacaysaa ku qabiila qaara iska aaminsanaa, iyagoo sooyaalka aan eegin Robow inaan difaaci jirnay iyo Madoobe Nuno. Marka Raxweynay, idinku macnihii lugihiina hoostooda maad aragtaan mar walba. Macnihii waxa markay soo socdaan baa la fiiriyaa. Ilaahayna Qur-aankana waa taqaanaan, Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka wax cabira, mufakareyntu macnihi ammaanay. Ilaahay aad buu u ammaanay mufakarka.
Macnii adinku dad fakera inaad noqotaan maxaa idin diiday? Waaqacaad u jeedaan wixii la idinku dhigay sooyaalka, macnihii isbaarooyinka deegaanadii la dhiganaayo, ma arkaysa, macnihi cunsuriyadda laydinku hay. Haddana saasay tahay, wixii marka laguu sheega aad weelayn weydid, sheegid keliya ma weelayn waay. Marka aad weelayn weydid, marka lagu dilo, bug lagu siiyo, xalay Afgoydadaa lagu dilay, ma ogtahay aad leedahay saraakiilaa lagu dilay. Goormeen kuu sheegay? Daraadaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ma arkaysa, saraakiisha iyo nabadoonnada malaaqyada lixdan gobol meel walbaa lagu ugaarsan doonaa, waa qorshe la dejiyey baan ku dhahay. Ee intaas haddaadan wax ku qaadanaynin, walaalow, maxaan kuu qabta aniga? Aniga sheegis keliyaan leeyahay. Waay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra'iiska dalka Ciraaq ayuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay qorshihiisii 2026-ka iyo 2030-ka. Already Xasan qorshihiisii waad aragtaa, wuxuu kala sheekaystay Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaqna hadda waxaa saameyn ku leh Shiicada Iiraan. Waay, waxaa kaleeto uu u sheegay in la dhisaayo urur ay dhisanayaan Iiraan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya, urur macnihii Jaamacadda Carabta ah oo cusub inay dhisayaan oo iyagu ay dhisanayaan. Marka Bariga Dhexe nafsadiisii ayaa isbeddel lagu samaynaya markaad u fiirsatid sida ay wax u socdaan. Marka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra'iiska waddanka Ciraaq ayuu xalay toole ama saacadihii ugu dambeeyey telefoon uu kala hadlay, waxaana waddamadaasi uu ka sugayaa, saan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisii, 19-kan lacago ay u soo diraan, waa Ciraaq, Iiraan iyo Masar. Waxaana lacagtaasi Xasan uu rabaa in uu u isticmaalo howlgalka milatari uu doonayo in uu ilaa iyo Lowyacda ku qabsado. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Federaalka Soomaaliyeed Saalax oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay, waa Ogaadeen iyo Isaaq oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay. Saalaxna ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi uu ku dheggan yahay oo Xamse Cabdi Barrena Sacdiye ay ku dheggan tahay, ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aad ugu gafay saacadihii ugu dhaaf ugu dambeeyey Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi aad buu ugu gafay. Waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay, wuxuu yidhi kursigan jannadan ku gala, haddana mashaariica u xiran. Marka Saalax iyo Sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay, guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga, mashruucaasi aad samaysay. Haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo, waxaan dowlad baa iska leh, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka Saalax qoorsagaaru ku hayaa Xamse Cabdi Barre, soo ma jeedid? Doraadna Xamse markuu ku maqnaa Maraykanka, cidda taliyo Sulub xilka ka qaaday waa Saalax, soo ma ogid? Marka sidaasi awgeed meel xun bay isla gaareen Saalax iyo ma arkayse Sacdiye oo dhinaca iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Sacdiyena waxay tiri haddaan kaaga dhabayn waayo macnihii waari koowow wiishkaba ha igu yeero, waa inaan kaa tuuraa, mooshinkii hadda wuu socdaa. Marka ma arkayse iyaguna sidaasi ayay isu hayshaystaan, bahasha cirkay isku shareertay, meel xun bay gaadhay. Xamse Cabdi Barre caraduu carooday, waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado hadda aan kula hadlaayo. Bahasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Raggii isla socday iyagaa isku jeestay. Fartaag oo ah nin Mareexaana Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed isagana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: madaxweyne, in Axmed Madoobe iyo jufadiisii Ogaadeen maalin dambe ay ku soo noqdaan kursiga Kismaayo maamulka Jubbaland wax dhici kara ma ahan, uu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa taasi inaysan dhici doonin, annagana aan ku kala tegi doonno haddii arrinkaasi macnihii ay noqoto in Axmed Madoobe iyo reerkiisii Kismaayo lagu soo celiyo. Suuragal ma ahan in Kismaayo Axmed Madoobe ay Ogaadeen ay kasii taliyaan. Waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan annagu Mareexaan haddaan nahay meeshaasi madaxweyne ka noqonnaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu marka codsaday 6 toddobaad ayuu ka codsaday Fartaag in macnihii uu u kaadiyo, uu ka sugo inta macnihii ciidamo meesha lagu daabulaayo, gobolka Gedana Kenya ay gacan ka siinayso soo gacangelintiisii. Waayo gobolka Gedaa maqan buu yidhi Xasan, Kenya ayaa waxay gacan naga siin doontaa sidii gobolkaasi Geda annaga gacanta aan ugu dhigi lahayn. Taa waxaad marka ogaataa in ugaaska Mareexaan oo awal ka soo horjeeday dowladdan Xasan in diyaarad la soo saaray, Xamar la keenay, oo ma arkayse Bare Hiiraale uu geedfadhi u yahay arrinta, nin walba tuuladiisii Farmaajadii ay soco, Farmaajona uu la dhacsan yahay. Haddii dowladnimo la diiday, hadda ma arkayse in macnihii qof walba meel uu qabsadaa taasi inuu ogol yahay. Marka Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna intaasaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Waa wararka aan kuu sheegaya, waa warar aan idaacadaha sheegin inta badan. Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad, iyo nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu Majeerteen yahay, iyagana way isku dhaceen, aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waxayna iskula dhaceen saraakiil koorso loogu diraayo halka loo yaqaano qaaradda Yurub, wadamo ka mid ah, weliba wadamada horumaray ee qaaradda Yurub ayaa la isku dagaalay. Walaalka ma arkayse maantao dhan WhatsApp meesha soo dhigayo, waxaan u malaynayaa inaa yaraysatid, maxaa yeelay sabuuradda keliga ayaa qaatay, dadkana waxay doonayaan janis. Waa mahadsan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii way isku dagaaleen meeshaas. Marka waxaan ka arki karnaa yacni in wax la boobayey koorsooyinkan dadka loo diraayo, qaarkood in tahriib macnihii loo diraayo aan dib usoo noqonaynin, qaarkood ma arkayse macnihii meeshaasi lacagaha laga helayo iyo darajaadka hebel koorsuu soo galay. Yacni wixii ummadda Soomaaliyeed laga qarin jiray ayuun baan idiin soo bandhignay, in aan shacabka loo shaqayn jirin oo macnihii jufo iyo famil iyo beel keliya dowladnimada Soomaaliya, macnihii qarannimadiiba meeshaas keliya 60kii sano in macnihii wax la boobaya keliya. Marka Kaniif iyo Asad Diyaano iyaguna aad bay isugu dhaceen, way ka dhex tafan tahay. Waa taliyaha balayska iyo taliya ku-xigeenka. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ma arkayse lagu dhawaaqi doonaa guddi yacni haweenka qaranka iyo weliba kan gobolka Banaadir, waxaana horboodaysaa marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabo Marwo Saare Indhayar. Guddigaasi haweenka ah waxaa ma arkaysa magaalada Muqdisho macnihii soo gaari doona oo ma arkaysa marka lagu dhawaaqayo soo buux dhaafin doona haween badan oo qurba joog ah oo u badan reer Puntland. Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa dhaqdhaqaaqa meesha u socdo. Marka Puntland ayaa mudnaanta la siinaya qurba joogtooda haweenka. Dhanka haweenkana magaalada Muqdisho waxaa la rabaa marka in haweenka qurba joogta ah Soomaaliyeed guddi baa loo dhisay in la yidhaahdo ee Puntland haweenkeedana ay macnihii kamarada number one ay noqdaan. Marka waa duulaanka lagu qaadayo Puntland ay qayb ka tahay. Marka taa iyadana indhaha ku haya maalmaha soo aadan ee guddiga haweenka qaranka ayaa Xamar lagu dhisi doonaa. Waxaana ma arkaysa macnihii arrinkaasi wadata marwada koobaad ee madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh, Marwe Sahre Indhayar, iyo weliba waxaa la dhisi doonaa kan haweenka ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi waana ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Madaale, oo kale ah Abgaal Da'uud iyo Ogaadeen Daarood, iyagana way isdhaarsadeen. Waxay wacad macnihii waxay ku ballameen in doontan ay ka wada degaan, macnihii in ay isdifaacaan, in ay isgarabsadaan, maadaama Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii saaxiibkiisii Mahad Salaad meesha laga qaaday, maadaama Sulub meesha laga qaaday, maadaama Fiqi iyo Xasan macnihii farta ay tahay, in isaga iyo Madaale oo taargad ah iyagu ay iskaashadaan, isla markaasna hadday degid ay noqoto isku mar ay degaan. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la tuuraa la rabaa, kadibna la sarrifto kursiga Madaale iyo kursiga Xamse Cabdi Barre. Waa la sarrifanayaa, rag ayaa sarrifanaya, waxaa la rabaa in wax lagu gato. Marka way u jeedaan, sidaasay ku ballameen labadaasi. Qodobkaasi isagaa waa fahamteen. Waxaan u gudbaynaa kursiga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Marka laga qaado, waxaa booskiisi imaan doona nin la yidhaahdo Xoosh, oo ah hadda ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii doraad idaacadda ka yidhi madaxweyne goboleedyo waxaa la yidhahdaa ma jiro Soomaaliya, Xasan Sheekh keliya madaxweyne ka ah, kuwa kale waa agaasimayaal. Booskaas isagaa loo wadaa, wuxuuna u dhashay Ciise Maxamuud ayuu u dhashay Cali Xoosh, haddaanan khaldanayn. Waxaana marka Cali Xoosh ra-iisul wasaaraha laga dhigo la bedeli doonaa sidoo kale taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, oo hadda balayska jooga, oo isaguna Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah. Waxaa loo bedeli doonaa oo laga dhigi doonaa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed. Meesha hadda uu joogo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Warsangeli Abgaal u dhashay, waxaa lagu bedeli doonaa Asad Diyaano. Haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Odowaa, oo ah ninka uu la doonayo kursiga markuu ka dego inuu ku bedelo Saleebaanka Dashamo Abokarka ah, iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Xasan Macalin iyo Sambaloolshe iyo ganacsatada Wacaysle uu ugu horeeyo ina Cali Addoonnimay dhahaan, shir buu la galay. Wuxuu u sheegay, uu yidhi: "Niman yahow, anigu 75 milyan oo dollar ayaa la iga jaranayaa sanadkan dabayaaqadiisi, waxaana iga jaranaya dowladihii taageerayay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda UK, Ingiriiska iyo dowladda Norway, kuwaasoo iyagu biilayay qeybaha dowladda inta badan. Norway waxay biishaa," buu yidhi, "baarlamaanka 100%, iyada ayaa mushaarka siisa sanooyin, ma arkaysa, iyadaa biisha. Sidoo kalena macnihii Ingiriiska macnihii lacaguu dhiibaa. Marka sanadkan dabayaaqadiisii lacagta waa la iga jarayaa, cadaadisaa i haysta, haddaad ii kaalmayn kartaan deyman iyo arrimo si qorshahan aanu nooga fashilmin." Sidaasuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibadiisii Odowaa ama Cabdiraxmaan Odowaa, oo hadda, ma arkayse, macnihii loo diyaarinayo booskiisii inuu ku bedelo 2000 macnihii 28-kii meelahaasi, iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyihii sirdoonka ah iyo ganacsatada Wacaysle, wax iska soo baarbaaruu yidhi. Balse laakiin wuxuu usii raaciyey in bishan 19-keeda Oktoobar ilaa iyo dabayaaqada bishan inuu lacaga uu ka sugaayo waddanka Iiraan, waddanka Masar iyo waddanka Ciraaq, lacaga inuu ka sugaayo. Haddaba hadda ka hor waxaad aragtay kuuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u safray Ciraaq. Safarkaasi laguma sheegin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in lacago meeshaasi laga soo qaado Imaaraadka soo maraaya, sidaasay ahayd. Waxaad mooddaa marka lacagtii inuu gacanta ku dhigaayo ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, 70 iyo, ma arkayse, 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Sababta Norway baarlamaanka iyo Ingiriiska lacagaha ay siiyaan dowladdaydii ay uga goosanayaan waxaa weeye waxay ugu cadaadinayaan wadar ogol keen. Dowladda dariiqii ay lahayd lagugu dhiibay waad ka leexatay, waddo qardajeexaad martay, taasi ummadda Soomaaliyeed iskuma ogeyn, wadar ogolka ku soo noqo ayay ugu cadaadinayaan. Anigana inaan ka boodaan doonayaa wadar ogolka, oo waxaan doonayaa baashaan hadday wadar ogol noqoto annagoo dhan daaqadan ka bixi doonaa. Annaga Soomaali wayna fahamtay in macnihii Shabaab nahay, inaan ma arkayse dadka dadka dilaya aan nahay, inaan musuq maasuq aabihiisa nahay. Shacabkii wayna barteen. Marka maalin dambe meel aan ka soo geli doonna ma jirto. Marka waddadan qartajeexa inaan ku soconno xal kale ma jiro, saasuu u sheegay. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wakhtiga kan hadda la taagan yahay ninka difaacaya ee dowladda Mayland, yacni masiirka Mayland oo dowladda Xamar hadda joogitaankeeda waa isaga. Wuxuu taagan yahay Aadan Madoobe, isagu ha iska hunguri weynaado, ha ku gato hadduu rabo ama macnihii ha ku lacagaysto, laakiin wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow. Aadan Madoobe hadda seeftiisii rasmiga guddoomiye baarlamaannimaduu la soo baxaya now, seeftiisii rasmiguu la soo baxay. Isagii Cabdi Xaashina way isku xiran yihiin sida loo badinaayo, Imaaraati waayo. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, heshiiskii 2023-ka Jawaari uu ka dhintay ee Dhuusamareeb mucaaradka iyo aad kula gashay oo muddada sanadka aad ugu kordhisay Lafta Gareen iyo tiimkiisi, heshiiskaasi sanadkii waa lagaa yeelay. Maamulkan wakhtigiisu wuu dhammaaday, doorasho waa in la galaa, no other way. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda doorasho dadban in la gala ma rabo. Lafta Gareenna macnihii adeerkiisaa qaanad geliyey. Lafta Gareen doorashaa lagu ogaa, hadda kadib hadduu isbedeli doono mooji, laakiin Aadan Madoobe wuxuu leeyahay saaxiib, wiil iyo aabbihiisii annaga masiirkeenna siday rabaan kama yeeli karaan. Midda kalena annagoo qowmiyaddaasoo intaasi la eg, saaxiib, adinkana ma bahdili kartaan. Adinku Hawiyaa tihiin, annagana Digla oo Miriflaan nahay. Marka dad wax isku darsaday baa nahay. Marka wiili aabbihiisi haddaad qaanad gashatay oo ma arkayse ay ku xaroodeen, haddee annaga wiili aabbihiisi waan ka weynnahay. Wuxuu ula jeedaa Lafta Gareen iyo Taliyo Shub buu ula jeedaa. Marka Aadan Madoobe hadda xisaabtaasuu la soo baxay, seeftiisii meeshaasay saaran tahay. Taasaa keentay marka Lafta Gareen macnihii dadka matala ama ma arkayse tiimkiisi in uu ka soo jafo gobolka Bakool, isla markaana Aadan uu isu soo dhiso. Marka Aadan Madoobe isagu ma khayr badna, Soomaaliyana khayr uma keeno, Digil aw Miriflana khayr uma keeno, laakiin xisaabtaa meesha hadda taagan fursadu u arkay.